Waxaan uga soo joogay Qabirdaare nin xanuunsan oo madaxa lagaga jira inta tegey oo kiniisadda isagoo keligii weerar ku qaado, makrofonkii kiniisadda uu qaatay inuu ka addimay, Allahu akbar, Allahu akbar, oo lamoodna kiniisadiina islaamtay oo ruux kasta meeshu maraya istaagay oo leeyahay kiniisadda waa islaamtay. Magaalada Wajeer anigoo dhex marayo, qolo boolis oo roondi qabatay, sharcina ma haysto. Kolkaasaan jeebka dambe laata katambulusho baa la yidhi. Kolkaasaan waxaan soo bixiyey laysan nin show dhintay uu leeyahay oon dhulka ka qaaday maalin horaan soo bixiyey oon idhi shiika. Kolkaasuu yidhi jireen. Marka waxay ahayd sheekadu sida u dhacay sidan: Ni saa 3 kasorobo Afrika Mashariki, sawa na saa 2 kasorobo huko Afrika ya Kati, na idhaa ya BBC London katangaza 41, 49 katika FM na pia internet bbc kaswahili.com. Adigu halkaasi kasii socotay. Isagaa igaga horreeyey. Wuxuu yidhi mimi nakupenda sana kwa sababu wewe maridadi sana. Maridadina waxay ahayd Sawaaxili, waxay ku noqotay jiljilicsanaan, xubnaha jalaqsan. Anna waxaan idhi mrembo sana, intiis intaan soo maray. Mimi nakupenda sana kwa sababu wewe mrembo sana.
Waad quruxsan tahay.
Noqotay qurux. Buskudka ama keega iyo rootiga iyo waxaasaan sameeyaa, shaqaalaha ii sameeya aan carbiye. Aniguna intaan xilligii magaaladu ma ayna aqoonin Qabirdaare, baca waaweyn aan ku qaado yaan wareejin jiray oona ammaani jiray dumarka oo aan dhihi jiray buskud basbaasle oo gowska dambe ka dhadhamahaya oo ka macaan duqdii makaayadsaayadii oo sidana oo qoladani way ka yar badbaadsanayd hadda ka hor oo Axmaariga kuma ruux bartaa xataa gaar buu ugu hadli jiray.
Aadase.
Laakiin hadda waxaan u imid kii oo wiilka la rabo in la ammaano, haddii la rabo wiil in la ammaano laleeyahay hebel waa jagnaa, waxay kugu jawaabi galatoma.
Galatoma marka waa mahadsan tahay miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha Axmaarigu amasaganaalo ay ka dhahaan. Sawaaxiligan adaa ii sheegi duca qabe.
Asante sana.
Ah, shukran sana waa la dhihi karaa.
Pole sana. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay khayr ku dhammaato. Aan u nimaadno marka Dhagabacayr iyo waayihiisii nolosha. Bal xilliyadii intaad soo nooleyd, waayo badan baa waxa weeye kuu soo baryey, meelo kala duwanna waa soo martay. Bal dhowr qiso haddaad inoo soo qaado ee Dhagabacayrow, waayahaagii nolosha maxaa kuula yaab badnaa?
Wax badan oo yaab ahaan soo maray oo adduunku isaga wada yaaba. Waxyaabaha haddii aan waddanka aan joogo ka soo qaado, masaajidka aynu ka hadlayno, 1993dii xilli ku aadanayd jiilaal adagkii oo la joogo iyaanu masaajidka waxaan ku tukanay salaad jamce. Salaadii jamce kolkii aanu ka baxnay yaa Maxamed Cadwaan Qamaan Bulxan Yuusuf Faarax, oo dadka aniguna nin da'yar baan kolkaa aad baan u da'yaraa, dadkaanu isku garab tukanay masaajidka banaankiisa kore oo dabcan waad garanaysaa masaajideenna barxad bay lahaayeen. Barxaddaasaa kolka jamcaha ay tahay oo buuxsame lagu tukan jiray, dadka qaar ku tukan jireen. Dadka barxadda ku wada tukanay ka mid ahaa yaa wuxuu yidhi indhahan kolkaana waa yeel bu indhahan ka liitaa ee dhinacaas tog dabadii ah. Tog dabadii waxaa la yidhaahdaa togu dhinacu ka yimaada, toga weyn ee Qabirdaaro dhex mara oo Faafan iyo Jarar oo isku soo daray oo Faaf laga yidhaahda halkaas. Dhinaca uu ka yimaado oo waqooyi ama tukad ah, gacanta inta ku fiiqay tog dabadii cirku wax daruura ma ku leeyahay? Kolkaasaanu nidhi haa, daruuro yar yar yaa cirki iyo dhulku meesha iska qabtaan ka muuqda. Cirki iyo dhulku isma qabtaana, waa aragga nagu meeshu ku daalay garo. Marka wuxuu yidhi Maxamed Cadwaan, wuxuu yidhi sidaan Ilaahay oga baranaa caawa khatar meesha godan ha laga cararo, roob inuu daayo u dhowdahay. Habeenkii 6 saac kolkii la gaaray magaalada Qabirdaar roob baa qabtay. Subaxi kolkuu waagu baryeyna caramadooda oo kolkaa banaanayd buurta kolkaad saaranta caramadooda Mare Maxamuude in lagu waday baad moodaysay cadiinka. Middaa waan usoo joogay oo Qabirdaharaan uga soo joogay. Mid kalena waan uga soo joogay Qabridahare, oo waxaan uga soo joogay Qabridahare nin xanuunsan oo madaxa lagaga jira inta tegey oo kiniisadda isagoo keligii weerar ku qaado, makrofonkii kiniisadda uu qaatay inuu ka addimay, Allahu akbar, Allahu akbar, oo lamoodna kiniisadiina islaamtay oo ruux kasta meeshu maraya istaagay oo leeyahay kiniisadda waa islaamtay. Taana waan uga soo joogay.
Waa tahay.
Waxa kale oo Qabirdaare haddaan ka gudbo, waxyaabaha yaabka lahaa ee anigu kolkol isu boga weligaa sayidow ma isu bogtay?
Marmarka qaar waa dhacdaa haddaad isugu hagaagto inuu qofku isu bogo. See isugu bogtay, Dhagabacayrow?
Isu bogay oo markii waxay ahayd magaalada Wajeer anigoo dhex marayo, qolo boolis oo roondi qabatay, sharcina ma haysto. Kolkaasaan jeebka dambe laata katambulusha baa la yidhi. Kolkaasaan waxaan soo bixiyey laysan nin show dhintay uu leeyahay oo dhulka ka qaaday maalin horaan soo bixiyey oon idhi shiika. Kolkaasuu yidhi, "Mimin daraab waryaa maanaad iyasaysaa?" oo kale. Kolkaasaan intaa gacanta jeebka ku celiya baan untaka ingine. Kolkaasaan waxaan soo bixiyey sawir boqoradii Elisa, maxaa la jiray, Queen Elizabeth ay leedahay. Yaan soo bixiyey oon u dhiibay oon shiika. Nawaasimu miyaad waalan tahay? Kolkaasaan iko xataa ingine jeebkii kale intaa gacanta geliyo ku kalaan xataa hayaa aan idhi. Kolkaasaa waraaq kale wax ku qoran yahay u dhiibay suuye. Intuu askarigii kala fiiriyey, maxaa ka khaldan oo kale uu weydiiyey. Kolkaasaan ntaka ingine ku kale ma rabtaa oo aan jeebka kale gacanta geliyey. Kolkaasay dheen oras ka soco oo nin waalana ii qaateen. Markaana waan isu bogay.
Marka danteed ka lahayd markaas inaad kolba wax soo bixiso adoo sharci lagu weydiiye, haddana waxa soo bixinaysa uusan sharci ahayn?
Dantaan ka lahaa intaa aan gaadhay bay ahayd oo nimankaasi intaan wareeriyo ama waaliha ay qaataan ama ila yaabaan inaanu kala tagnay ahayd, waanan gaadhay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Hadda ka hor 2016-kii waagii idaacadda Risaala FM ee Gaarisa waraysi aan kaa qaaday, waxaad ila wadaagtay sheeko xiisa badnayd oo ahayd mar aad imtixaan u gashay BBC da qaybteeda Focus on Africa.
Waxay ahayd imtixaan maahayn, waxay ahayd tartan bay ahayd. Tartan kale oo waxay ahayd annagoo dhalinyaro ah la yidhi ha lagu hadlo. Sheekadu waxay ku timid af Sawaaxiliga anigaa kaaga hadli og iyo adiga anigaa kaaga hadli og, sidaasay ahayd. Marka nin baanu ku tartamay Sawaaxiligii. Ninku wuxuu ahaa nin Soomaali sujuu ah oo waddanka Kenya ku dhashay oo ku barbaaray oo wax ku bartay. Anna waxaan ahaa nin galtiya oo waddankan ku dhashay, DDS ku dhashay oo ku barbaaray, laakiin xagga ku tegey, loon ku tegey garoo duca qabe.
Maxaad ku tagtay?
Tartanku wuxuu u dhacay lacag baa naloo dhigay, lacagta anigaa qaatay oo Sawaaxiligii baan kaga hadli ogaaday.
Seed marka lacagtii ku qaadatay nin waddankii ku dhashay adiga oo?
Waxay ahayd wariyayaal iska dhigaa nala yidhi. Kolna waxaa la yidhi gabadh adigoo shukaansanaya iska dhig.
Gabadha hay dambaysa marka.
Wariyaha kolkaan iska dhiga waxay ahayd, sheekadu waxay u dhacday xilli horey ahayd ee inaan ka xusuusta waxay ahayd, anigu waxaan iska dhigi baan weriye BBC laanteeda afka Sawaaxiliga, ilan waa Sawaaxili waxa lagu tartamaye.
Aad iyo aad.
Ninkii weriyihii tabinhaya barnaamijkaana iska dhigay. Marka warkana waxaan ku aadin baan idhi warka BBC Soomaali ka horeeya, oo ilan BBC Soomaali waxay soo geli jirtay fiidkii kolkay tahay 3 saac, ayaguna rubuc ka hor bay soo geli jireen oo way u banayn jireen. Marka waxay ahayd sheekadu sida u dhacay sidan: Ni saa 3 kasorobo Afrika Mashariki, sawa na saa 2 kasorobo huko Afrika ya Kati, na idhaa ya BBC London katangaza 41, 49 katika FM na pia internet bbc kaswahili.com. Adigu halkaasi kasii socotay. Marka kufumba habari ya dunia, Xasan Mahalelan ka dhigay ninka warramaya. Xasan Mahalelan waa wariyaashii ka mid laanta afka Sawaaxiliga iyo Ingiriiska u shaqayn jiray. Marka eebu harakaaraka inaan ku dhameeyo baan xusuustaa. Eebu haraka fadlan ku dhaqso. Marka sidaasay sheekadu ahayd. Sheekadan kale ee shukaansigaan kugu dareede.
Igu dar.
Waxay ahayd iyadana kolle waxaa la yidhi adigoo shukaansanaya ka dhigo. Waxay ahayd Sawaaxiligi weeye. Marka meesha aad gabadha ka ammaanan lahayd ama ka beernugeysan lahayd tilmaam baa la yidhi. Waxay ahayd mimi nakupenda sana wa sababu wewe. Isagaa igaga horreeyey. Wuxuu yidhi mimi nakupenda sana wa sababu wewe maridadi sana. Mardaadina waxay ahayd Sawaaxili waxay ku noqotay jiljilicsanaan, xubnaha jalaqsan. Anna waxaan idhi murembo sana, intiis intaan soo maray. Mimi nakupenda sana wa sababu wewe murembo sana.
Waad quruxsan tahay.
Noqotay qurux.
Haye, tartankaana midkee qaaday? Waa tahay. Shaqo aad ka shaqaysa maxaa kuula yaab badnaa?
Ta aan maanta ayaa iila yaab badnayd.
Maxay tahay?
Anigu waxaan leeyahay warshad yar oo buskudka keega samaysaan leeyahay oo magaalada Qabridaaraan ka furay kolkii aan imid oo xirfadan waddanka anigu kolkaan waddanka kusoo noqday xoola lama aan imanina, xirfad baan la imid. Xirfadii aan la imid marka warshad yar baan samaystay.
Buskudka ama keega iyo rootiga iyo waxaasaan sameeyaa, shaqaalaha ii sameeya aan carbiye. Aniguna intaan xilligii magaaladu ma ayna aqoonin Qabardaare, baca waaweyn aan ku qaado yaan wareejin jiray oona ammaani jiray dumarka, oo aan dhihi jiray buskud basbaasle oo gowska dambe ka dhadhamahaya oo ka macaan duqdii makaheed shaahidii oo sidana oo sidaa oo raggu wuu ku dararaa, carruurtuna baari bay ku noqotaa, haweenkuna way ku balballaadhaan, ammaan sidaas intaan ammaano. Marka magaalada Qabardaare kolkaas waxaa dhacday dadkii iga agdhowaa ee qaraabiya ehel ahaa inta badan shaqadan la yaqaanay ma ahayne in la yidhaaho ruuxan iska daa, aabbaha iyo hooyada mooyaane dadkii kale, ruuxan iska daa, war shaqa ma aha tani, war tii kale oo aanu noqono anigii intii igu xeeray dadkii aanu noqono. Hase ahaatee waan ka gudba haddoo Maxamed Buskudla la iga bixiyey Qabardaare duca qabe.
Ma aragtay wax ku yidhaahda shaqa dumar weeye waxaad ku jirto, ilaan buskudka inta badan dumarkaa lagu yaqaanaa?
Aad iyo aad, in badan baa la yidhi, oo taana waaban kasii gudbay oo hadda gurigayga aniga qoreecda ka sameeyaba, islaantayda intaan idhaahdo carruurta inoo hayanuna yaan qoreecda sameeya. Taas marka aniga reer Qabardaara waanu iskaga hornimid.
Haye, hadda marka waa lala qabsaday.
Waa lala qabsaday oo kolley de weli ruux qabta shaqadii oo kale ma arag, laakiin hadda caadi bay ii noqotay oo haddii ruux tusaale magaalo haddaa intaad timaadaad dhurwaa ku dhex aragta, waad yaa dhurwaaga maxaa maalmaha hore oo dhan waad ka dhex, kolka dambe laakiin caadigu ku noqon kolkaa dhowr maalmood aragto. Calaa tacaala aniga iyo magaalada hadda heshiis baanu ku nahay.
Waa tahay. Magaalada Qabridahare marka laga soo tago, goobaha ka baxsan ee tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada kalete, ma u iibgeysaa buskudka aad Qabridahare ku samayso?
Allahu akbar! War waad ciyaari, waad ciyaari. War global degmooyinka uu ka gudbay oo halkan wuxuu gaadhay Gaashaamo yuu gaadhay, iyo haddii aa la yidhaahdo baadiyaha xataa Yuga iyo Haar Cadiya, Jilbis yaaliyo Abaar Xoor Weyn buu tegey, xaggana ilaa Xajiin iyo Yabalu buu tegey, xaggana wuxuu tegey ilaa iyo Hadhi iyo Tumaaley, xaggana Caalima Cudde iyo Higlooley buu sii dabamaraya, ma garatay duca qabe?
Ninka aan aqoonin halka ay ku taalla xarunta aad buskudka kaga samayso magaalada Qabri Dahare ee ku dhegaysanaya ama ku daawanaya ee jecel inuu yimaado meeshaas, hadduu magaalada ka maqan yahay, hadduu joogoba, bal u tilmaan halka ay kaga taallo Qabri Dahare xaruntaada buskudka.
Xaafadda afraad qaybteeda hore, qodobaha agtiisa oo xerada TTC da ama tababarka macalimiinta derislaa, halkaasay ku taallaa. Laamiga cusub ee uu dhisay mudane Cawil garabkiisa ka day, duca qabe.
Waa tahay. Magaca ku qoran?
Telefon lambar 0940444150. Si kale aan u dhigo, 09 0940444150. Axmaari aan ka dhigo, 0940444150. Halkaasaa laga heli, duca qabe.
Magac maa ku qoran mise maadaama aad adu keligaa ku ahayd buskudka samayntiisa Qabri Dahare oo aad adigu caan ku tahay, magac ma looma baahna hadda?
Weli maana magac baahidiisii gaadhin, laakiin waan soo wadnaa xeerihii saafka loo talay. Mar dhow waxaan keeni doonaa haddii aa la yidhaha isagoo magaca ku qoran yahay oo bacda korona uu ka qoran yahay, gudahana uu kaga qoran yahay, oo kolkaad cunayso adigu haddaad soo dalbatana Sayid Ilka Case lagugu qori ama ina Yuusuf, sidaad jeceshahay.
Waa mahadsan tahay. Wax xayeysiisa weli ma u samaysay buskudka?
Niyow, waan damcay, laakiin maxaaban yaan u xayisiiyaa? Anigii baaba lugaynayo xayisiinaye, waraaq inuuna u baahnayn maadaama afkayga iyo lugtayda iyo adinkayga aan ku xayisiinayay. Waxaan u malay waraaq la igama baahnayn, sababtoo inta hore aan kugu soo sheegay ee basbaas buu leeyahay iyo gowsku dambuu ka dhadhamahayaa iyo shaahi makuu ka macaan yahay iyo raggaa ku darara, bal halkay abaatu gaadhay dayduca qabe.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay. Wal fariintaada ugu dambaysa ee Dhagabacayrow, kala dhergi mayno, waraysiyo iyo barnaamijyo dambena idam Ilaah waan isugu imaan doonaa. Fariintaada ugu dambaysa ee bahda Kaaraamardha aad u dirayso iyo dadka Soomaaliyeedba?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirahayaa, marka koowaad Ilaahay keliya aynu caabudno, marka labaadna nabadda aynu ilaalino. Meelaynu joognaba nabadda iyo midnimada aynu ilaalino. Nabadda nololi kama horeyso. Haddaan Ilaahay keligii la caabudin na nabaddu ma Nabadaadu qiima iyo noloshaadu midna ma yeelanayso. Oo dhinacna dee Ilka Caso garo oo wadaad baan ka ahay oo nin culimo aan ka ahay. Marka mar kasta waa inaan in yar ku kabo. Wacdina wuxuu ku dhammaaday Ilaahay keliya ha la caabudo. Ilaahay keliya ha la caabudo oo Ilaahay ha loo barax tiro cibaadada oo yaan lagu garab wadin rasuusha wixii loo soo dirahayay dhammaan ilaa Nuux calayhi salaam ilaa Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxay ahayd Ilaahay keliya ha la caabudo yay ahayd. Ilaan dadku waxun bay caabudayeen kolkaasoo ama dhagax ha la caabudo ama bakeeri ha la caabudo ama dab ha la caabudo, waxun bay caabudayeen. War Ilaahay keliya ha la caabudo yay ahaa rasuusha loo soo dirahayay. Marka taa waan leeyahay, nabadda ha la ilaaliyana waan leeyahay, ha la shaqaystana waan leeyahay. Oo Soomaaliya aynu dhulkeenna wax kala soo baxno, aynu iimaansanna dhulkeenna. Bahda Kaaramarna waxaan leeyahay warar hufan noo keena haddii aan la yidhahdo, warar hufan oo aad ila lahuba ka soo hesheen noo keena, waaba idinka heli jirnee, noo keena haddii aan la yidhahdo.
Waa tahay, hal su-aal baan raacsane. Luuqadda Axmaariga dadka deegaanka inta badan waxaa la yidhaahdaa ahmiyadda ma saaraan ama ahmiyad ma siiyaan oo sibay uga yardidaan. Bal luuqadda Axmaariga sidee isku tihiin, Dhagabacayro, adiga?
No, horta in yar aan sii raaciyo su-aashaada ka baxsana. Dadka Soomaaliyeed anigu waan dhaliili jiray in badan, waana dhaliilaay oo afka qalaad ee ay dhex geliyaan luuqadan ku dhaliili jiray. Waanaad xusuusataa had sidaan filahayo doodaheeni iyo waraysiyada idaacadahe berigii aynu soo marray yaan aad ooga sii dayn jiray. Kolkaad Jabuuti tagtay inuu wiilka kuu sheekaynayo yidhaahdo ninkii Sayid Ilka Xasan is aragno, waxaan idhi fakzi. Kolkaa timaada Hargeysana tirada lagu sheegay Ingiriis oo idheerkiida lagu hayo. Kolkaad Xamar timaadana Barkee iyo Waldiir iyo Alloore laleeyahay. Kolkaad timaado Gaarsana iyo Wajeerna ilikuwa iyo Hifyo iyo Ambayo alafu dismay kii kale. Qoladani way ka yar badbaadsanayd hadda ka hor oo Axmaariga kuma ruux bartaa xataa gaar buu ugu hadli jiray.
Aadase.
Laakiin hadda waxaan u imid kii oo wiilka la rabo in la ammaano, haddii la rabo wiil in la ammaano laleeyahay hebel waa jagnaa. Jagnaa waa erey af Axmaariya.
Oo yah oo ah.
Tuulo oo dhan kii oo qabaley loo bixiye. Qabaley waa erey af Axmaari oo xaafadna noqda, noqda maxaa la dhihi jiray, tuulana noqda. Innaga tuulo afkana waa qani, waxaanad ku garanaysaa afkeenu afafka inagu dayran inuu ka qanisan yahay. Hadda kolkaad Nairobi joogto, Sawaaxiligu abti iyo adeer ma kala saaro, waa mjomba, abti iyo adeerba.
Si wanaagsan.
Axmaarigu sidoo kale abti iyo adeer ma kala saaro, waa agote. Laakiin inagu abti iyo adeer baynu nidhi. Sidaa awgeed qabaley oo tuulo iyo xaafadba noqday. Xaafaddii waa tuulo oo hadda kolkaad Bulo Misuuri iyo Bulo Ijaara iyo waa qabaley ijaara, qabaley wax sidaasa. Laakiin tuuladii ka korraysay Boodhika ama Balambala kolkaad sheegayso haddana waa un qabaley oo sidaasuna. Marka afka Axmaariga waxaan ka aqaanaa in aan gabadh ku xodxodan karo, waan ka aqaanaa.
Haye, bal noo sheeg marka erayadaa ka taqaano, intaa ka taqaano.
Inta maya, in uu ka badan yahay inaan ka aqaano. Axmaarigu wuxuu ka bilowdaa saytalo wuu ka bilowdaa, wuxuuna ku dhammaadaa sintisow sanja balla.
Bal noo macne marka intaas.
Sintisow sanja balla waa erey hanjabaad ah oo waxaa adeegsan jiray oo xoog u adeegsan jiray ciidamadii militariga ee Dhergiga. Sintisow sanja balla, imise ruux buu soorku cunay weeye.
Imise ruux buu
qoriga ama binadka. Marka Axmaarigu waa luuqad cajiiba. Waagaanu yaryarayn ee uu nagu cusbaa ee aanu magaalada nimidna waxaanu dhihi jirnay waa luuqadda jahanabo lagaga adeego, sababtoo ah yar canaan canaan weeye. Jahanabada in lagu canaanto dadka galaa laynoo sheegay moogto nafsan loo canaanto.
Waa run oo qofku markuu hadlayo waxaad u malaynaysaa inuu xoogaa energy iyo tamar isgelinayo.
Aad oo indhaha caddayn oo xidida kicin.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaan cusubinayaa afka Oromada oo aan cusubinayaa oo haddii la yidhaahdo waxaan hadda maalin dhaweyta soo bartay erey la yidhaahdo sinjaladi oo ahaa Oromo, maadaama dee waddanka nimanka haysta ay Oromo yihiin, garo oo duca qabe. Sinjaladi haddii lagu yidhaahdo oo gabadhaad ku tidhahda, gabadhaasi way qosli.
Oo muxuu yahay macnaheedu? Waan ku jeclahay ba?
Waan ku jeclahay weeye sinjaladi. Marka inta badan waxay kugu jawaabi galatoma.
Galatoma marka waa mahadsan tahay miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha Axmaarigu amasaganaalo ay ka dhahaan. Sawaaxiligan adaa ii sheegi duca qabe.
Asante sana.
Ah, shukran sana waa la dhihi karaa.
Pole sana. Aad ba
Meelaha aad iyo aad.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Dhagabacayrow.
Adigaa mudan sayidkaygii, madaxaad ii saaran tahay, waan ku salaamaya.
Allah ku sharfo.
Xayaaka Allah.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.